Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca waa ku mahadsan yihiin soo dhoweynta. Haddaan usoo laabta su-aashaadii, sababta ugu weyn ee aan halkan u nimid waxaa weeye Ahlusunna Waljamaaca, sidaad ogtihiinba, waddankeena gudihiisa howl badan bay ka qabatay 3dii sano lasoo dhaafay, dadaal xoogle oo dhan walba isugu jira, ama ha ahaado difaaca la difaacayo ummadda Soomaaliyeed iyo qarankeeda, ama ha ahaadeen fidinta dacwada Islaamka, ama ha ahaato howlaha kale ee ay bulshada Soomaaliyeed u hayaane. Shaqo badan bay ka hayeen. Nasiib darro, waxqabadkooda lagama ogaanin gobollada dhexe wixii ka baxsan ama wixii ka baxsan maaragtay Soomaaliya dhexdeeda guud ahaan. Sababta ugu weyn marka halkan u nimid waxaa weeye in aan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska uga warbixinno xaaladda ka jirta waddankeedii guud ahaan iyo gaar ahaan dadaalka ay Ahlusunna Waljamaaca ugu jirta soo celinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo howlaha siyaasadeed ee waddankeenna ka socda.
Ma laga yaabaa, mudane, inaad la kulanto xubno ka tirsan dowladda Ingiriiska, maadaama saxaafadda lagu sheegay inaad martiqaad halkan ka heshay?
Waxay ahayd inaan martiqaada official ku imaado runtii, laakiin waktiga oo aanan u saamixin qolyihii martiqaadka ku shaqada lahaa ayaa waxaa la weydiiyey inaan si toosa u imaado. Marka waxaan rajaynayaa inaan madaxda la kulmi doono.
Maadaama aad tahay mas-uul sare oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, maxaad ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmi lahayd guud ahaan meel kastoo ay joogaan dunida?
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa inay u howlgalaan sidii loo soo celin lahaa qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, loona bilaabi lahaa marxalad cusub oo maaragtay ay ka howlgelayso dowlad lasoo doortay, dadweynaha Soomaaliyeed soo doorteen, sida Ahlusunna Waljamaaca ay u bilaabeen doorashada. Sidaad ogtihiinba, bishii lasoo dhaafay August waxay Ahlusunna Waljamaaca ku qabteen doorasho gobollada dhexe. Doorashadaas waxay ahayd tijaabo aada u wanaagsan oo aada loogu riyaaqay oo caalamka oo dhan laga maaragtay daawaday, dowlado kaletood oo deriskeenna ah iyo hay-ado kaletood ay goobjoog ka ahaayeen. Soomaali oo dhanna guud ahaan, Soomaalida beelaheeda oo dhan taqriiban, yani mid iyo laba mooye, ay kasoo qayb galeen, ka qayb qaateen. Marka tijaabo aada u wanaagsan bay ahayday. Waxaan jecelnaha inaan tijaabadaas oo kaletood waddanka oo dhan ka hirgelino, dowlad lasoo doortay oo dadweynaha Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin laga dhaqan geliyo waddanka Soomaaliyeed. Waxaan anagu aaminsannahay Ahlusunna Waljamaca haddaan nahay in ummadda Soomaaliyeed lagu wado rabitaankooda, lagana daayo jujuubka iyo qoraga caaradiisa.
Macnaha waxaad leedahay, maadaama adigu aad tahay guddoomiye doorasho kusoo baxay xor ah, doorashadaas oo ka dhacday gobollada dhexe, in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u guurto xagga doorashooyinka, dad la rabana dadku ay doortaan, sidaasna Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay ku xasiliyaan dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Macnaha saasaad ka wadaa baan?
Sidaa weeye adeer, sidaa weeye. Waddankeenna intaa unbuu u baahan yahay. Dhibka iyo dagaalka waa laga bixi lahaa haddii ummadda iyada jujuubka laga daayo ee lagu wado rabitaankooda. Waxa uu ku salaysan yahay baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jira, wuxuu ku salaysan yahay 4.5 waxaa loo yaqaano. Waa fikrad khaldan oo discrimination oo midabta koor ku salaysan. Annaga Ahlusunna Waljamaca haddaana waa kasoo horjeednaa fikraddaas. Waxaan aaminsannahay in xildhibaanada Soomaaliyeed laga soo xulo deegaanada Soomaaliyeed, aanu maaragtay waddankeena ka jirin xildhibaan aan deegaan ka imaanin. Deegaanada hadda maamulada ka taliyaan loo daayo maamuladaas si ay usoo xulaan xildhibaanadaas. Deegaanada aan maamulka lahaynna lagu caawiyo siday xildhibaanadooda usoo dooran lahaayeen. Dowladda Soomaaliyeed soo socotana ay xildhibaanada noocaas loo soo xulay saldhig u ahaadaan.
Thank you very much. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe, Professor Xirsi Aw Maxamuud Hilowle Labagare, oo dhowaan kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada London, Heathrow Airport. Waraysina aan kula yeelana hoteelka uu ka degan yahay magaalada London. Waa mahadsan tahay.